Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Cabdicasiis Cali Ibraahim oo loo yaqaana Cabdicasiis Xildhibaan. Waa qoraa taariikhda dhaqanka iyo sidoo kale suugaanta Soomaalida. Buwaag badan ayuuna ka qoray arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha dhaqanka. Waxa uu qayb ka qaatay daabicidda ama soo saaridda buugaag ilaa iyo 50 buugaag gaaraya, kuwaasoo arrimaha siyaasadda iyo arrimo kale la xiriira. Cabdicasiis Xildhibaan waxaan ka wareysan doonaa arrimo la xiriira dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray iyo buwaagtii uu ka qoray ilaa dowladda iminka Soomaaliya u dhalatay 8-dii Febraayo ee 2017. Arrimaha sidaa ayaynu iskugu xigi doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Xildhibaana, marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. Marka xigta waxaan rabaa inaan toos u gudagalo su-aasha aan ku weydiinayo. Waxay tahay, haddii aad kusoo gaartay dowladihii Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharma Arke, maxaad ku xasuusataa? Maxaad ku xasuusataa dowladahaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay runtii ii tahay sharaf marka hore inaan joogitaankayga magaalada Muqdisho markii ugu horeysay warbaahinta Somali Cable TV ay igu casuuntay inaan wax ka yidhaahdo guud ahaan taariikhda socotada ah ee Soomaaliya. Waxay ii tahay sharaf. Waxaan jeclaan lahaa markaa aniga oo ka faa'iideysanaya fursaddan aad ii siiseen inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan qalabka warbaahinta kala hadlo. Marka hore u mahad celiyo madaxda iyo howlwadeenada telefishinka Somali Cable TV. Su-aasha ku xigta, su-aashii ugu horreysay ee aad i weydiisay, waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo taariikhda Soomaalidu kama bilaabanin 1956-dii, waa ka horeysay dhalasho ahaan, laakiin dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey hanaan dowladnimo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hana qaada waxay ahayd 1956-dii, xilligaas oo guddoomiyihii golaha golihii la dhihi jiray ama la oran jiray Somali Legislative Assembly uu guddoomiyihii golahaasi ahaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan. 1960-kii Soomaaliya waxaa u dhalatay dowlad uu madaxweyne ka noqday Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, ra-iisul wasaare uu ka noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu noqday, Ilaahay naxariistii jannaha siiyey, Cabdulaahi Jaamac Qaalib oo loo yaqaanay Dirir Qaraar. Waxay talada Jamhuuriyadda Soomaaliya hayeen qaarkood ilaa 1964-tii. Doorashooyinkii dalka ka dhacay 1956-dii waxaa dhalatay Jamhuuriyaddii labaad ee Soomaaliya ay yeelato, waxaana madaxweyne ka noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana muddadii u dhexeysay 65-tii ilaa 67-dii Soomaaliya guddoomiye baarlamaan ka ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, nin isna la oran jiray Axmed Sheekh Maxamed Cabsiye oo dadka Soomaaliyeed yacni maqalkiisu aad ay runtii ugu yaraayeen. Marka dadka Soomaalida qaarkood taariikhda Soomaalida wax ka weydiiso, waxay ku leeyihiin guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeelato waxaa ahaa Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Waxaan jecelahay maanta inay taariikh u noqoto dadka Soomaaliyeed ee aan aqoonta u lahayn madaxdii iyo hogaamiyaashii soo maray Soomaaliya in aan halkan uga sheegno. Aadan ninkii la oran jiray, Ilaahay naxariistii ha siiyo janno, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen waxaa la doortay doorashooyinkii dalka ka dhacay 1967-dii, wuxuuna ahaa guddoomiyihii baarlamankii ugu dambeeyey dowlad dimuqraadi loo soo doorto oo shacbiga Soomaaliyeed codkooda ay siiyaan. Waxaana uu soo gaaray ilaa 21-kii bishii Oktoobar 1969-kii, xilligaas oo talada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay la wareegeen taliskii ama saraakiishii ka koobnayd 25-ka xubnood ee uu hogaaminayay guddoomiyihii golihii sare ee kacaanka, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre.
Marka la eego tan iyo 60-kii, intaana u gudagelin su-aasha labaad, wax ma ka qortay arrimaha taariikhaha Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wax ma ka qortay?
Ogaalkay tirada bugaagta aan qoray guud waa 10 buug, kuwa aan gacanta ka geystay marka laga soo tago madaxweyneyaashii, ra-iisul wasaareyaashii, guddoomiyaashii golayaashii baarlamaanada iyo golayaashii shacbiga qaranka Ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelatay 1960kii, 1956dii ilaa maantan la joogo oo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu ugu dambeeyo, uu baarlamanku yahay, dhammaantood marka lagu daro 25kii sarkaal ee xukuumaddii militariga ahayd ee Soomaaliya ka talinaysay, 13kii xubnood ee leegada aasaasay, dhammaantood waxay ku qoran yihiin buugga loo yaqaano maamuladii iyo madaxdii soo martay Soomaaliya ee aan soo saaray 2013kii, oo hadda oo 3 sannadood ka hor ahayd.
Uu baarlamaanka u yahay, oo adiga soo saar oo hadda dhow ahayd sanado ka hor. Waa gartay. Marka tan iyo 60kii oo Soomaaliya ay dowlad lahayd, waxaa jiray caqabado badan oo Soomaaliya oo soo wajahay. Maxaad ka taqaanaa ood ka xasuusataa caqabadaha Soomaaliya soo wajahay?
Waxaan jeclaan lahaa inaan inta aanan su-aashaas iyada ka jawaabin inaan dhammaystir yar ku sameeyo dhalashadii Jamhuuriyaddii labaad ee Soomaaliya. Waxaa hogaaminaya, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo sarkaal ka tirsanaa ciidamada uu toogasho ku dilay isaga oo maraya booqasho ku jooga magaalada Laascaanood 15kii bishii Oktoobar 1969kii, taasoo soo dedejisay inqilaabkii military ee saraakiishii ka tirsanayd ciidamadii qaybihii ciidamada Soomaaliya ay lahayd ay dalka kula wareegeen taladiisa wax yar kadib ama saacada kadib markii
Cabdirashiid Laascaano lagu dilay,
lagu aasay magaalada Muqdisho 5 casho kadib
markii dilkiisii Laascaano ka dhacay kadib
uu ka dhacay kadib. Xilligaas dowladdaas waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa isna, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, madaxweynihii ugu dambeeyey ee Somaliland oo la oran jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo dalka dibaddiisa booqasho uga maqnaa. Xilligaasoo uu la kulansanaa madaxweynihii talada Maraykanka wakhtigaas hayay ee la oran jiray B Johnson. Dalka markii uu kusoo noqday inqilaabka uu ka dhacayna, guud ahaan xubnihii ugu sarsareeyey ay ku jiraan guddoomiyihii baarlamanka, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii iyo xubnihii ka tirsanaa xukuumaddaas, marka laga reebay ciidamada talada afgembiga ku qabsaday, dhammaantood waxaa lagu xiray xabsiga dhexe, qaarkoodna waxaa lagu xiray xabsi guri. Jamhuuriyaddii labaad, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya waxay dhalatay 21kii bishii Oktoobar 1969kii, waxaana hogaaminayey dhalashada kacaankaas Oktoobar Major General ama sareeyagaas Maxamed Siyaad Barre. Cid inkiri kartaana ma jirto, taariikhda Soomaalidu waa qoran tahay. Sheegashooyinka iyo hadalhaynta dadka Soomaaliyeed qaarkood waxaa hogaaminayey Salaad Gabayre, waxaa hogaaminayey damac kale oo siyaasadeed. Arrintaas wax ka jiraa ma jiraan. Wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre taliyihii guud, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isagaa hogaaminaya inqilaabkii military ee ka dhacay magaalada Muqdisho, talada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyana gacanta ay ku hayeen ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya ku dhowaad rubac qarni.
marka ahayd 60kii, tan iyo 60kii dhibaatooyinkii ama caqabadihii Soomaaliya soo wajahay.
Su-aashii kale aad weydiisay, caqabadihii ugu waaweynaa ee lagu eedeyn jiray xukuumadihii rayidka ahaa waxay ahaayeen musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Doorashooyinkii dalka ka dhacay waxay ciidamadu ku sababeeyeen inay mas-uuliyaddoodu lahaayeen khaladaadkii ka dhacay doorashooyinkii 67dii ka dhacay, taasoo soo dedejisay dilka madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa jireen, waxaa jiray Abwaan Qaasin oo tix gabay ah ka tiriye nin aan dabagaabi daadihinayn, yani wuxuu ula jeeday gumaysiga. Muxuu ahaa gabaygii uu iga maqan yahay, laakiin waxaa jirtay sugaanta qeyb ka mid ah oo lagu tilmaamay in gaalkii la diray iyo kii daarta galay waxay ku kala duwanaayeen inaysan jirin maamulkii dowladnimo ee Soomaaliya. Soomaaliduna ay aaminsanayd marka gumaystihii cadaanka ah uu meesha ka baxo in talada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gacanta u geli doonto dad Soomaaliyeed, kuwaas oo u damqanaya, wanaajinayana ama meel gaarsiinaya rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan.
Cabdicasiis, intaanan u gudagelin Siyaad Barre iyo waxqabadkiisii, waxaa la isweydiin karaa maxay ku kala duwanaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare usoo noqday Aadan Cabdulle Cusmaan, haddana xilkii la wareegay madaxweyne noqday, inkastoo Laascaano markii dambe lagu dilay? Maxay ku kala duwanaayeen labadaa dowladood?
Farqi badan oo u dhexeeyay oo dhinaca maamulka ahi ma jirin. Dadka Soomaaliyeed ka hor dagaalkii ay la galeen gumaysigu ma ahayn dad u midaysan hanaan dowladnimo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hana qaada. Waxay ahaayeen qabaa'il sida maanta loo qeybsan yahay oo kale ama ka liidata, imaarado ay xukumaan qoysas Soomaaliyeed ay xukumaan. Dhalashada Magaca Soomaaliyeed hore u jiray, laakiin dareen mideeya dadka Soomaaliyeed kama horeynin aasaaskii ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed, taas oo halkudhig u noqotay ereygii ahaa "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiin." Ereygaas oo guud ahaan ka hana qaaday dhulka Soomaalidu ay degto, dareenka dadka Soomaaliyeedna wax badan ka bedelay.
Marka wax weyn kuma kala duwanin
Wax weyn oo dhinaca maamulka ah oo ay ku kala bedelnaayeen ma jirin. Labaduba waxay ahaayeen xukuumado rayid ah. Waxay ahaayeen midda kale hogaamiyaashii ugu horeeyey ee dalalka Africa. Africa waxaa ku jiray kacdoon dhinaca ciidamada ah laga soo bilaabay 60kii, markii maamuladii gumaysigu meesha ka baxay. Waxaa markiiba bilowday yani isbedel iyo dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay ama ciidamada talada dalalkaasi ay kula wareegayeen. Soomaaliya qayb waa ka ahayd 1969kii, laakiin haddana madaxdii ugu horeysay ee si nabad ah xilka
ku kala wareegtay ahaayeen labadooda
ku kala wareegtay ahaayeen labadooda ee bahay naxariistii jannaha siiyo, Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
iyo Cabdirashiid ba. 69kii markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaano lagu dilay, waxaa la yidhaahdaa waxaa soo dedegay in Siyaad Barre dalka uu qabsado. Marka sidee Siyaad Barre, marka laga soo tago in inqilaab uu sameey mooye, sidee kale uu ku qabsaday guud ahaan Soomaalida oo geyiga Soomaaliyeed oo idil?
Siyaasaddu maanta waxay noqotay waa ka duwanay tii shalay jirtay. Tirada guud ee dadka Soomaalida ee ku nool caasimadda Soomaaliya, tiradooda waxaa lagu qiyaasayay in ka yar 400,000 oo Soomaali ah in ay ku noolayd caasimadda magaalada Muqdisho.
Muqdisho
Maanta imisaa ku nool?
waa in ka badan 3 milyan ku dhow.
Waxaa lagu tilmaamaa in ka badan 3 milyan oo qof inay maanta ku nooshahay caasimadda magaalada Muqdisho. Siyaasaddu waxay noqotay aaladda ama qalabka ugu habboon ee dadku ay nolol ka dooni karaan. Tirada siyaasiyiinta ee ku jirtay siyaasadda shalay aad ayay uga yaraayeen xitaa xubnaha golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ay leedahay.
Sax.
Guud ahaan dadka Soomaalida maantana waxaa la helayaa in ka badan qoys kasta oo Soomaali ah in ka badan 300 oo sarkaal, saddex siyaasi, 300 oo ganacsato ah, 300 oo yani ayaa laga helayaa maanta. Shalayna ma jirin qoys xitaa heli karay 100 siyaasi qoys ay kasoo jeedaan ama 100 maxay ahayto saraakiil ah oo ama ganacsata ay kasoo jeedaan.
Saraakiil ama ganacsataa.
Isbedelka iyo tadawurka ay taariikhdu samaynayso waxay sababtay in wax badan ay xumaadaan halkii la filayay wax badan inay xagga aqoonta shalay iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed dhinaca aqoonta maanta la horeeyaa, laakiin dhinaca waxqabadka iyo dowladnimada iyo dadnimada shalaan horeyn annaga. Waxaad u malaysaa adduunka inaan aad iyo aad uga daba marnay. Waxaan jeclaan lahaa arrinta soo dedejisay dilka Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay ahayd, anugu ma garanayo, dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay sheegaan qiimo ka sarreeya dhiigga muwaadinka koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke Sool
Dhiig ka sarreeya oo lagu bixin lahaa ama ku bixi lahaa inqilaab, yacni ku bixi lahaa ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxay inta badan dhahaan inqilaab aan dhiig ku daadan, yacni muwaadinkii ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu dilay. Anigu ma garanayo marka dhinaca aftirsiyaha Soomaalida, dadka aan wadaagga ka nahay iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee fursadda u heli doonto barnaamijkan isaga ah inay dhegeystaan, qiimo ka sarreeya dilka madaxweynihii qaranka oo ku bixi lahaa ma jirin muxuu ahaa inqilaab dalka Soomaaliya inuu ka dhaco.
taa waxa loola jeeda.
Arrintaas iyada ah kacaanku
Marka waxaad leedahay inqilaabku wuxuu dhiigaba ku daatay oo madaxweynaha loo dilay, oo marka halhayska ah inqilaab aan dhiig ku daadan meesha laga saara.
madaxweynihii baa la dilay, haa, ku daadan waxba kama jiraan baan leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad iyo aad. Marka muddo badan ayuu Siyaad Barre waddanka maamulayay, ilaa iyo 24 sano lix meelaha baa lagu qiyaasaa. Waxa adkeed baa la yidhaahdaa in dadka siyaasiyiinta ama dadka isaga la shaqaynaya ay kula xisaabtamaan xilka. Maxaa sabab u ahaa in lagula xisaabtami waayo?
Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre, wuxuu talada Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya qabtay 21kii bishii Oktoobar 1969kii, wuxuuna hayay ilaa 26kii bishii Janawari 1991kii, oo ah 21 sannadood iyo ku dhowaad 4 bilood. Maxamed Siyaad Barre wuxuu talada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qabsaday 25 sarkaal oo ka tirsanaa qeybaha ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay lahayd ama ka socday dhammaantood, ha ahaadeen military, bolice, asluub Iyo maxay ahayd nabad sugid. Nabad sugid waxaaba la aasaasay decreto presidentiale oo soo baxday 71-kii. Taliyihii ugu horreeyay taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliyana waxaa noqday sarkaal ka tirsanaa 25-kii sarkaal ee cinqilaabka ku qabsatay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Inqilaabka
Arrinta muhiimadda le waxay tahay Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya wuxuu xukumayay in ku dhow rubac qarni, 21 sannadood. Marka 100-ka sannadood afar loo qaybiyo, ku dhowaad rubac qarni ayuu Soomaaliya ka 25 sannadood ayuu ku dhowaa.
25 buu ku dhawaaday.
Mid ka mid a hadaladii qiimaha lahaa ee anigu inta aan ogahay, waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee wax ku bartay dhaqaalihii iyo canshuurihii laga qaadi jiray hooyada ganacsatada ah ee suuqa ku gada shaahiga, hooyada Soomaalida ah ee yaanyada ku gadata ama rootiga ku gadata suuqyada magaalada Muqdisho, ta hilibka ku gada iyo kuwa kale ee cawska keena magaalada. Dareenkaygu marna ma ilaawi doono. Maalmo ka hor uun markii dagaaladu ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho la doonayay in lagu rido. Taariikhda Soomaalidu waa aad bay runtii u dheer tahay, iyo dagaaladii iyo halgankii hubaysnaa ee lagaga hor yimid Maxamed Siyaad Barre sidii looga qaadi lahaa talada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay bilaabatay intii muddadii horaantii bishii Abril 1978-dii. Dagaalkii lagu guul daraystay ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu sababay cinqilaab, in iskuday cinqilaab la doonayay in lagu afgembiyey Maxamed Siyaad Barre. Waxaa lagu dilay 17 sarkaal oo hogaaminaysay ama lagu soo eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen iskudaygii afgembigii fashilmay ee looga soo horjeeday Maxamed Siyaad Barre. Waxaana hogaaminayey Corneyl Ciro. Cabdullaahi Yuusuf oo saraakiishaas ka tirsanaa dalka waa ka cararay, wuxuu noqday xogayihii ugu horeeyey jabhad Sodaf la oran jiray oo uu hogaamin jiray Mustafe Xaaji Nuur, oo idaacadda ama laanta afka Soomaaliga ee BBC da madax beri ka ahaan jiray, ayaa xogayo guud ka noqday. Isaguna wuxuu ahaa xogayaha gaashaandhigga. Waxay dagaalo dad badani ama dhiig badani uu ku daatay la galeen xukuumaddaas, waxayna ka dhaceen gobolada dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku xusuustaan ama ku tilmaamaan inuu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee Soomaali ah isaga oo ay la socdaan ciidamo Etoobiyana gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo gale.
Soo gala.
Waxay doontaba ha ahaato, dadka Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey dagaalkii guuldarrada Soomaaliya u horseeday waxay garteen in ay la dagaalamaan xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre.
Marka
Marka ma jirin ama siyaasiyiin ama saraakiil ka aamusnayd hogaankii dowladnimo ee Maxamed Siyaad Barre ilaa maalintii dambe qori looga saaro talada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
waxa lala xisaabtami karaa, laakiin si toosa ulamaysan xisaabtami jirin Siyaad, sababta waxaa keenaysa soo maahan awoodda uu ku haysto waddanka
Isagaa maamulayey Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta udhexaysa talada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Keligiina ma ahayn, wixii Soomaaliya ka dhacay collateral ayay ahaayeen, yacni waa lagu wada jiray.
lagu wada jiray.
Marka qoys Soomaali ah, saraakiil ka socota iyo siyaasiyiin gaar isaga dhigi kartaa ma jirto wixii ka dhacay guud ahaan Soomaaliya.
Marka la yidhaahdo Siyaad Barre, hadallada aadka yani ahmiyadda u leh oo uu dadka u jeedin jiray guubaabay u badnaan jireen, oo mararka qaarkii hadda markaa la dhegeysto waxaa ka mid ah in Soomaali loo wadi doono meel la kala qayqaybiyo, waxyaabaha baa hadalladiisii aad ugu badnaan jireen. Soo laisma dhigi kara mararka qaarkii xitaa dadku hadalladaasuu kusoo jiidan jiray oo dhanka wadaniyadda la xiriira.
Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ahaa nin hadal yaqaan ah. Sida madaxda talada Jamhuuriyadda Soomaaliya isaga dambeysay taariikhda Soomaalidu ay inta badan ku indha furatay siyaasaddu, waxaan aaminsanahay inuu ka hadal wanaagsanaa. Waxay intooda badani ahaayeen dad inta meel ay soo istaagaan iska hadla, waxa ay doonaan ku hadla, iyaga oo aan aqoon hadaladii markaa ku beegan ama ku beegnaa munaasabadda maalintaa la joogo.
Maalinta la joogo
Iyaba waxay tahay nasiib darro shacbiga Soomaaliyeed runtii usoo hoyatay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yaqaanay sida loola hadlo shacbiga. Marka uu la hadlana ficilkaa ku xigi jiray oo waa la arki jiray wixii uu ballan qaado. Laakiin madax hadalkooda iyo ficilkooda uusan iswaafaqsanayn ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda badan madax ka ahaa maalmihii tegey taariikhda.
maxaad ka xasuusataa hadalladiisii?
Hadaladii ugu dambeeyey ee intii uusan ka bixin magaalada Muqdisho idaacadda Raadiyo Muqdisho uu ka jeediyey 91-kii, waxaan ka xasuustaa dadka aaminsan, dadka leh Maxamed Siyaad Barre haddii uusan meesha ka bixin hubka dhigi mayno, yacni dagaalka ma joojinayno. Arrintaas iyada waa lagu jiraa.
Weligii Maxamed Siyaad Barre joogi maya talada Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa tegayaa. Waxaan idinka codsanayaa dilka, colaadda iyo shidada in aad daysaan. Sax ma aha in ruux Soomaali ah loo dilo qoyska ama qofka uu yahay ama qoyska uu ka soo jeedo. Arrintaasi waxay xadgudub ku tahay diinta Islaamka. Waxaan ka codsanayaa inaad joojisaan. Midda kale, ereyada aan runtii xusuusto waxaa ka mid ah Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee garaysta maamul Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay oo khaladaadkii dowladnimo ee la galay inay sababeen dagaaladii sokeeye ee ka socday Soomaaliya, kaalmadii bulshada caalamku ay siin jirtay Soomaaliya in ay sababeen inay meesha ka baxaan ama joogsadaan. Wuxuu shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqay inaanay wax midnimo ah uga horeynin hanaan xasiloon ama dowladnimo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hana qaada.
Siyaad Barre marka muddada xilka uu hayay, annagoo eegi doona dagaalkii dhacay iyo riditaankiisii intaba annagoo eegi doona, maxaad is leedahay way noqdeen wixii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay Siyaad Barre iyo waxyaabihii uu ka tegayba labadaba? Maxaad kusoo koobi lahayd?
Marka aad dib ugu noqoto taariikhda dadka Soomaalida, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee maamula Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya kama jirin infrastructureka maanta ka jira, yacni dariiqyada magaalada Muqdisho, very few streets magaalada Muqdisho ka jira, wadooyin aada u yaryar ayaa ka jiray. Dalku cisbitaalla ma lahayn, warshada ma lahayn, qalabka isgaarsiinta ma lahayn. Ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya lixaadoodu waxay gaartay in ka badan 100,000 oo askari ayay gaareen, 100,000 oo askari. Darajada ugu sarreysa ee ciidanka waxaa lagu qaadanayay halka darajada askari maanta aan xukumin, taliye aan xukumin, 400 oo ciidamo ah darajada ugu sarreysa Soomaaliya uu xiran yahay. Ama very simple, yacni waxyaabaha la tilmaami karo. Shalay waxyaabihii aan arkayay intii aan magaalada Muqdisho joogay, nin corneyl ay u xirnayd, nin kabtan ay u xirnayd, 3 sannadood kadib unacademic generals ayaa maanta Soomaaliya ka jira. Weligood ma tegin xarun iyo tababar ciidamo ay leeyihiin oo ku taalla Jamhuuriyadda Soomaaliya ama banaankeeda, tababar kuma soo qaadanin. Isbedelka iyagoo ka faa'iideysanaya, waxaad arkaysaa isagoo maanta kabtan ay u xiran tahay, toddobaadyo kadibna brigadier general ah. Darajadaas waxaa lagu gaaraa ugu yaraan 45 sano ilaa 50 sannadood ayaa lagu gaaraa. Aniga ma garanayo sida sahlan ee darajooyinka maanta ciidamada loo bixinayo macnaha.
Marka laakiin xilligaas marka Siyaad waxay ahaa
Waxay ahaayeen darajada waxaa lagu bixin jiray shaqo ruuxa uu qabtay iyo mudnaan la siiyey oo xukuumadi garatay. Maxamed Siyaad Barre 21kii sannadood ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, laga soo bilaabo 1960kii markii ay dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dhalatay ilaa maalintii talada Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka tegayay, Soomaaliya waxay lahayd 114 generaal.
Soomaaliya.
Ma ii sheegi kartaa talisyadii isaga dambeeyey? Cali Mahdi inta aan xusuusnahay wuxuu magacaabay 7 generaal. Cabdiqaasim Salaad Xasan inta aan xusuusto wuxuu magacaabay 12 generaal. Ma ii sheegi kartaa jananadii laga dhaxlay Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaa habeenkii uu ka baxayay madaxtooyada waxaa la magacaabayay brigadier general iyo generals iyo nin loo magacaabay shalay documentigiisii loo geeyey. Markhaatiyo kugu filan waxaa laga heli karaa marka dib loogu noqdo documentiga yaalla meesha. Caawa ayaa laga saxiixay inuu kabtan yahay, 3 habeen kadibna isagoo brigadier general. This is the cases oo xaqiiqa ah, very evident ah, very few, yacni waxaan arkayno ka markhaati kacayna ay tahay.
Marka Siyaad wuxuu ku ficnaa dhanka ciidanka iyo maxaa la yidhahdaa qaababkay darajooyinkay ku kala helayaan.
Midda kale, keligood ma ahayn.
Marka waxaan eegaynaa marka waxqabadkiisa
Waxyaabihii la qabtay waxaa ka mid ahaa, waa wada hadlaynaa maanta af Soomaalian ku wada hadlaynaa, laakiin afka qoran ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay, 25kii sarkaal waxay ahaayeen kuwii suurtogeliyey af qoran oo ubadka Soomaalida xiriiriye u noqda inay qorto. Waxay ahayd tallaabo runtii geesinimo mudan inay 72dii ayaan ka hadlayaa inay arrintaas iyada ku dhaqaaqeen.
72dii ka hadlaysa.
La-aantoodna suurtagal ma noqoteen in la qoro afka Soomaaliga.
Aad iyo aad. Marka waxyaabihii uu ka tagayna maxaa ka mid ah? Maxay kula tahay waxyaabihii u baahnaa in la dhammaystiro oo uu ka tagay Siyaad Barre, inkastoo jabhado wadankii ay qabteen?
Maxamed Siyaad Barre, sidaan kuu sheegay, dagaaladu waxay ku bilowdeen wixii ka dambeeyey 78dii, isku daygii inqilaabkii military ee ka dhacay Soomaaliya. Waxay ahayd guuldaradii ugu horreysay dagaalkii ay la gashay dowladda Itoobiya ee dad iyo duunyaba lagu waayey. Wixii ka dambeeyey Soomaaliya ilaa maantadan aad arkaysana burburka.
Weli waa sii soconaya, maalinba maalinta ka dambeysa yacni Soomaalidu hoos hoos ayay usii socotaa. Anigu ma arag Soomaali xagga maanka, caqliga, garaadka ama inta bini aadam loo tiriyo yacni guul ku gaartay ama ka gaartay ma arag aniga. Soomaalidu weli god bay kusii socotaa ilaa talada ugu dambeysa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya marka ay soo gaarto doorashada ra-iisul wasaare, madaxweyne laleeyahay waxaa wata dalkaas, ma raba inaan magacaabo, waxa ay wata American, waxa ay wata Talyaani, waxa ay wata Itoobiyaan, waxa ay wata Kenyaan. Talada Jamhuuriyadda Soomaaliya lagama gooyo gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sida u muuqata maanta, waxaa laga gooyaa banaanka.
Waa garta. 77-dii Soomaaliya dagaal bay la gashay Etoobiya oo diris la ah dalka Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa dagaalka inuu ahaa kii waxyeelada ugu badan Soomaalida ka soo gaaray, gaar ahaan burburkii dhanka xagga ciidanka ahaa. Marka taa adigoo eegaya, maxaa faa'iide ah ama muxuu faa'iido u lahaa Soomaaliya dagaalka, muxuu khasaaro u yeeshay Soomaaliya dagaalka? Wax ma ka qorta arrimaha?
Arrintan iyadaa shaki kuma jiro in muddadii uu dalka ka talinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, waxaa adduunka ka jiray laba quwadood oo loo kala yaqaanay NATO iyo Warsaw. Talada adduunkuna iyaga ayay ka go'i jirtay, talada adduunkana iyaga ayay ka go'i jirtay. Labadaa dowladood, labadaa isbahaysi oo adduunka ka jiray ayay ahaayeen isbahaysiyadii tartanka xagga dhinaca awoodda uga jiray adduunka, NATO iyo Warsaw. Soomaaliya waxaa loo tirinayay inay qeyb un ka ahayd dadkii ay taageerada ka heleysay ama ay isugu dhowaayeen dowladdii Ruushka. 77-kii waad maqashay ama waad soo gaartay saraha ku yaala degmada Hodan ee loo yaqaano saraha Ruushka. Waxaa deganaa saraakiil iyo ciidamo tababar siin jirtay xero Ruushka la yidhaahdo siin jirtay ciidamada Soomaaliya. Dagaalkii Etoobiya ay la gashay waxay soo dedejisay in Ruushka laga eriyo Soomaaliya. Waxay ahayd mid ka mid a caqabadihii guuldarrada u horseeday Soomaaliya. Soomaaliya waxay iskuday ka samaysay inay isbahaysi la samayso xukuumaddii berigaasi jirtay Maraykanka, iyadna waa ku guuldaraysatay.
Marka
Dowladihii dagaalka la galay Soomaaliya, dagaal lama gelin oo keliya dowladda Etoobiya.
Aad iyo aad.
Dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray waxaa ka qayb galay dalal badan oo ay ku jiraan dalalka Islaamka, dowladda Kuuba oo 15,000 oo ciidamada dallaayadaha ku booda iyo qalabkoodaba usoo dirtay dowladda Etoobiya si looga difaaco duulaankii Soomaaliya. Dagaalka waxaa ka qayb galay labadii mid ka mid a labadii jamhuuriyadood ay u qeybsanayd bariga iyo maxay ahayd koonfurta iyo waqooyiga dalka Yemen, dowladdii uu hogaamin jiray Cali Salim Albiid ee koonfurta dalka Yemen. Soomaaliya dhabarka ayay ka jabtay. Wixii maalintaa ka dambeeyeyna waxay ahayd wax sii liicaya Soomaaliya.
wax sii liicaya, Waa garta. Burburkii ka waran marka Soomaaliya 91-kii wixii ka dambeeyey, maxaad ka qortay, maxaadna lagu xasuusanaya?
Wixii ka dambeeyey dagaalkii Soomaaliya ay dhabarka uga jabtay ee ay la gashay dowladda Etoobiya iyo dalalkii taageerada faraha badan ay ka heleysay, waxaa Soomaaliya gudaheeda ka bilowday isku day inqilaab. Waxaa xigay abuuritaankii jabhaddii Soodaaf, waxaa ku xigay jabhaddii SSDF ta ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu ka ahaa guddoomiyaha ka ahaa, waxaa ku xigay jabhaddii SNM ta ee jabhadii SNM, waxaa ku xigay tii USC, SBM, SDM. Intaas ayaa jirtay markii magaalada Muqdisho uu ka baxay Maxamed Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey jabhaduhu waxay gaareen 16, waxay gaareen 100 iyo dhowr. Markaa wixii ka dambeeyey aad bay u bateen.
Aad bay usii Ka waran marka dagaala sokeeya wadanka oo ka dhacay, marka dagaalada sokeeye maxay sababeen iyagana?
Guuldarrada ugu weyn ee shacbiga Soomaaliyeed haleeshay waxay ahayd burburkii dowladnimo kadib. Waxaa Soomaaliya ka dilaacay hogaamiyeyaal kooxeedyo qabaa'ilka Soomaalida horjoogayaal u ahaa, kuwaas oo diiday shacbiga Soomaaliyeedna u diiday, adduunkana nagu diray in Soomaaliya ay noqoto halaqgaleen, goob ay ku dhuntaan argagixisada caalamiga ah, Burcadda ka cararaysa sharciga. Muddo 10 sannadood ah ayuu dalku dowlad la-aan ahaa. Dowladdii ugu horreysay ee 91-kii dhalatay waxay ahayd dowladdii Cali Mahdi Maxamed. Waxaa isla markii ka hor yimid dagaallo dhex mara qabaa'ilkii talada ka riday ama ka qaaday xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre.
Aad iyo aad.
Waxaa ku xigay 10 sannadood Soomaaliya wax dowlad ah ma lahayn. Dowladdii ku xigtay waxay ahayd dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee Soomaaliya loo soo dhisay, laguna dhisay magaalada Carte ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ama Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Muddo 4 sannadood waxaa hortaagnaa hogaamiye kooxeedyadii ugu awoodda badnaa ee ka jiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo diiday in hanaan dowladeed ama guul u horseedi kara shacbiga Soomaaliyeed mar laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya.
Laga hirgeliyo gudaha
Waxaa xigtay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, dowladdii lagu soo dhisay shirarkii Imbagati, Eldoret iyo Imbagati, oo bilowday 2002-dii, 2 sannadood in ka badanna adduunku uu yacni fiirinayey wuxuun heshiis ay ku yihiin shacbiga Soomaaliyeed, hogaamiyaashooda ama qabaa'ilku ay ka qabaa'ilka la isleeyahay waxay isku hayaan ama beritan ama tartan ugu jiraan talada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Kenya.
Waxaa la keenay magaalada, maxay ahayd, Baydhabo. Waa tii waxaa la keenay magaalada Jowhar, waxaa deedna la keenay magaalada Baydhabo.
Marka Jowhar ay ka
Isbeddel ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho looga soo horjeeday hogaamiye kooxeedyadii mas-uulka ka ahaa inaan wax sharci ah ama xukuumadihii ka hana qaadin dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya muddo 10 sannadood ah. Waxaana la dagaalamay maxkamadihii Islaamka ee markii dambe ku midoobay Midowgii Maxaakiimta Islaamka ee magaalada Muqdisho.
waxay la dagaalameen markaa isbahaysigii kale magaalada.
Isbahaysigii isna argagixisala dirirka ku midoobay ee hogaamiye kooxeedyadii mas-uulka ka ahaa burburkii dowladnimo ee Soomaaliya.
Wax ma ka qorta arrimaha
Laftooda waxaan ka qoray buug la yidhaahdo Horseedayaashii Halaagga Soomaaliya. Wixii shiddo ahaa ee ka dhacay Soomaaliya guud ahaan laga soo bilaabo 1978-dii ilaa 2010-kii waxaa laga helayaa wixii Soomaaliya ka dhacay, baqyadii been abuurka ahaa dhammaantood ay shacbiga Soomaaliyeed u jeedinayeen waxaa laga helayaa buuggaas isaga ah.
buugga? Waa gartay. Marka maxaa xigay maxaakiimtii, maxaa kadib laga dhaxlay ayagana?
Maxaakiimta Islaamka waxay dagaal la galeen dowladdii ku-meel gaarka ahayd kadib markii ay ka guuleysteen
Isbahaysigii
isbahaysigii argagixisala dirirka ahaa. Waxay sababtay in Soomaaliya ay soo galaan in ka badan 50,000 oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya, kuwaas oo iyagana ku riixay in maxaakiimtii Islaamka ahaa laga saara magaalada Muqdisho.
ciidamadii
Dowladdii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedina ay noqdaan dowladdii ugu horreysay ee saldhigata Villa Soomaaliya.
Cali Maxamed Geedi Villa Soomaaliya.
Waxaan leeyahay mahad gaar ah ha ka gaarto shaqadii ay u qabteen shacbiga Soomaaliyeed.
Marka Villa Soomaaliya ay tageen Cali Maxamed Geediye, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyagana caqabado badan bay la kulmeen. Maxaakiimtii dagaalo badan baa Xamar ka dhacay baa ku xigtay, oo xitaa waxaa la xasuustaa in maxaakiimtii inay ayaga naftirkooda dagaalka la galeen Itoobiyaanka markii dambe ay ka saareen.
Dagaalaa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Arrintii way isbedeshay. Bal ka waran iyadana
Waxay dad badani aaminsan yihiin in isbeddelkii dhinaca hoggaanka ee dhacay ama isbeddelkii dhacay ee dhinaca iyo shirarkii dib heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Jabuuti ee lagu soo doortay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ka horow waxaa jira heshiis ciidamada Itoobiya looga saarayey, xoog un loogama saarin magaalada Muqdisho. Waxay qayb ka ahayd shirarkii dib heshiisiinta ahaa ee socday in magaalada Muqdisho laga saaro
Itoobiyaanka
Itoobiyaanka laga saaro. Maanta waxay ka mid yihiin ciidamada howlgallada AMISOM ee Soomaaliya jooga.
AMISOM.
Anugu ma garanayo kuwii shalay yimid sababtii loola dagaalamayay ee aan loola dagaalamayn kuwa maanta jooga. Marka qolo kasta marka ay muraadkeeda ka dhex arkaan hawsha markaa socota, waxay nooga dhigaan aayad qur'aan oo Ilaahay xaggiisa ka timid. Waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, dan idinma aha kuwa aad u haysataan inay dan idin yihiin.
Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa madaxweyne noqday. Waxyaabaha aadka looga xusuusto waxaa ka mid ahaa oo ay dadka aada u wada hadalhayaan isku dhacyada ku aadan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waana arrin qodob dastuurka ka mid ah, sida dastuurkiiba muusan qeexin awoodihii dalka ee labada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Caqabaddaa ilaa haddana way taagan tahay, maxaa lagu xallin karaa bay kula tahay adiga?
Inta wax ka garanaysa ama akhrisay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha ay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dhowraha dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynuhu waa awoodihiisa, awoodda ugu horeysa waa inuu magacaabo
Prime Ministerka.
prime ministerka, inuu magacaabo sida ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu kama qaadi karo
Xil
xilka, kama qaadi karo ra'iisul wasaaraha.
uu asaga keenay.
Waa inay weydaa kalsoonida golaha baarlamanka shacbiga, golaha shacbiga qaranka inay weydo wey. Haddii khilaafku uu yahay laba shakhsi oo isdiidan, dowladi kama dhalateen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Khilaafka intaad arkaysaanna wuu ka badnaan lahaa. Isbedbedelay ee Soomaaliya soo maray intooda badan khilaafkoodu ma ahayn khilaaf aan loo heli karin xal ma ahayn, wuxuu ahaa khilaaf shakhsiyaad dhex maray. Waxaana soo martay tusaale ahaan xukuumaddii madaxweynaha hadda la doortay madaxweynihii ka horreeyey in shakhsiyaad kooban ama faraku-tiris ah loo rido ra'iisul wasaare Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumaddii uu hogaaminayay. Waxay ahayd mid ka mid ah guuldarrooyinkii shacbiga Soomaaliyeed ay ka dhaxleen xukuumadihii soo maray Soomaaliya.
Laakiin waa tii Farmaajo xitaa asna Kampala Accord uu ku baxay oo iska hor yimaadeen shakhsiyaad gaar ah iska hor yimaadeen markuu Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa.
Arrintaas Arrinta madaxweyne Farmaajo berigii uu ahaa ra'iisul wasaaraha, waxaan rajaynayaa isaga iyo madaxweynihii xilka waktigaasi hayay labaduba waa nool yihiin. Laamaha warbaahinta iyo goobaha looga sheekaysto hadallada ay tabinayaan dhammaantood meesha kuma jirin. Marka uu isqabad yimaado, waxaa laga maarmaana labada xubnood ee iska hor timaada ama ku heshiin weyda qaabka dowladnimo ee Soomaaliya ay yeelanayso in si maslaxadda qaranka loo badbaadiyo in labadooda uu qof tanasulo, shacbiga u tanasulo. Arrintaas laga maarmaan ayay ahayd. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, muddo 6 bilood ah ayuu Jamhuuriyadda Soomaaliya ra'iisul wasaare ka ahaa maalintii la magacaabay. Bal waxaad ii sheegtaa 180 maalmood hawsha lagu qaban karo. Isagaa la magacaabay, golihii wasiirada uu soo dhisay 30 casho ayaa laga shaqaynayay, baarlamankaa la mariyey. 30 cashona waa in haddana xafiisyadii maamulkii dowladnimo, yacni ma qiyaasi kartaa 90 casho wixii uu qaban karay maalintaasi? Khilaaf waa imanayaa, khilaafku adduunyada dhan uu ka jiraa, baarlamaanada adduunka ka jira kuraasaa laysla dhacaa. Waa sida laba wada dhalatay ay u kala fakar duwan yihiin ayaa loogu kala fakar duwanaan karaa hanaanka dowladnimo ama ugu qurxoon ee jamhuuriyad ay yeelan karto. Marka ceeb ma ahayn in laysqabto, laakiin waxaa ceeb ah in lagu heshiin waayo wixii laysku qabtay.
Hadda 8-dii February wixii ka dambeeyey waxaa la doortay Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waad ogeed guud ahaan Soomaalidu waxay sameeyeen banaanbax ay isaga ay ku taageersan yihiin oo ay la dhacsan yihiin in isaga xilka uu qabto. Maxay kula tahay waxyaabaha hadda looga baahan yahay Farmaajo inuu iska eego oo uu diiradda saaro si shacabka Soomaaliyeed hanka ay u qabaan ay ugu sii hayaan?
Arrinta ugu muhiimsan anigu waxay ila tahay, shacbiga Soomaaliyeed waxay muujiyeen, waxay ka mid yihiin ummadaha ku nool adduunkan guudkiisa, waxay ku cabirayeen taageerada faraha badan ee u jeedinayaan madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya talada la wareegay toddobaadkan, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxay dareenkoodu ku cabirayeen in ay tusiyaan shaqadii uu shacbiga Soomaaliyeed u qabtay muddadii koobnayd ee xilka hayay ama ra'iisul wasaaraha ka ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa waqti la isdhaliilaa lama gaarin, waxaa la marayaa waqti aan munaasab u ahayn dhaliil qof loo jeediyo ama loo nisbeeyo qoys laleeyahay shaqadaasi kuma habboona. Anigu maadaama uu helay kalsoonida wakiiladii shacbiga Soomaaliyeedna ay doorteen, Waxaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ka codsanayaa in waqti loo siiyo
Xilkaas iyo hawsha hortaalaba.
xilkaas, xilka iyo mas'uuliyadda culus ee loo doortay. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in uu u fududeeyo hawshaas iyada ah.
Haddii aan su'aalo mawduuca ka baxsano, wax yar isla arrinta doorashada ku saabsan aan ku weydiiyo, waxaa jiray khudbadda uu jeediyey, aad baad uga hoos dhoweyd horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahaa, doonayana inuu sanadkan guuleysto, laakiin ayna u suraan gelin. Isaga iyo Farmaajona waxaa lagu xamanayay inay aad isugu dhowaayeen oo xitaa mararka qaarkii waxyaaba qaar ay ku heshiiyeen. Bal maadaama aad ka agdhoweyd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxaad nagala wadaagi kartaa xiriirka kala dhexeeyey Farmaajo?
Haddii aan si kooban aniga u iraahdo, shaki kuma jiro, annaga oo dhan waxaan u halgamaynay guri iyo goob kastoo aan joognay in Soomaaliya aan guul u horseedno, guushaasoo ahayd isbeddel ka hana qaada Soomaaliya ama meesha looga saaro xukuumaddii dan ka horreysay ee guuldarrooyin fara badan shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyday. Cid kasta ha ku guuleysato. Waa u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Khasab ma ahayn in Sheekh Shariif la doorto, khasab ma ahayn in la doorto hogaamiye kale. Magaca Ilaahay qofkii uu ku qornaa ayaa uun maalintaasi ku soo baxay meesha.
Marka xiriirkoodii?
Xiriirkoodu waa wanaagsan yahay inta aan ogahay, laamaha warbaahinta qaranka iyo kuwa madaxa bannaana ay ka warqabaan. Waxaa ugu dambeysay habeen ka hor intii uusan gelin xarunta madaxtooyada in kulan gaar ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Kulankaasina warbaahintu yacni inay wada hadleen, waxay ka wada hadlayeen ma ahayn saaxiibtinimo iyo arrin shakhsi ah, danta iyo maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed ee laga wada hadlayey. Waxaan rajaynayaa kulamo xigaana inay is arki doonaan.
Aad iyo aad aad baan kuuga mahad celinaynaa, Cabdicasiis Xildhibaan. Waan jeclaan lahaa inaan wax badan sii wadaagno. Waxaana filayaa inaad wax ka qori doonto isbedeladan dalka ka jira iyo waxyaabaha kale ee dhici doona. Aadaan kuuga hambalyeynaya, waqtiga baa aad noogu yar. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan, waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan publication ayuu caan ku yahay. Waa qoraa arrimaha Soomaaliya wax badan ka qoray, waana siyaasi. Mar hadduu si arrimaha siyaasadda Soomaaliya wax ka qoray, waan u mahad celinaya waqtigiisa. Guud ahaan daawadayaal, waraysiga gaarka halka ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waan u mahad celinayaa saaxiibkay Faarax UK oo dhanka kamarada naga hagaya iyo Caylaaw oo dhanka farsamada ahaa. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya waraysiyadan oo kale. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.